Bibacdi na'ti almudaarica aftatix walahu.
ببعض نات مضارع افتتيح وله ضم إذا بالرباع مطلقا وصلا.
Baabu abniyati alficli almasiidi fiihi kaaclama alficlu ya'ti biziyaadati maca.
كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع لا وولا استقى محرا جما فصلا.
أقم مقام الفاعل الذي حذف مفعوله في كل ما له عرف، أو مصدرا أو ظرفا أو مجرورا إن لم تجد.
Xafladdan insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay ardaydaas qiimaha badan le culummada ah.
Maantana waxaan u fadhinaa macadkan ardaydii muddadaa dhiganaysay ee culumta diinta dhiganaysay ee diinta Ilaah usoo tafaruqday baranaysay, ee kutubtii ay baranayeen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen caawa bal in la arko oo culimmadeenna faadiliinta ee qaaliga yahay wax badan arkaan.
الحمد لله لا أبغي به بدلا.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه.
Macadu Fatxi Alculuum waxaa fiican inay bulshadu ku baraarugto. Yani waa macad duruus lagu qaato qiimo leh runtii, oo si ka duwan mararka qaarkood yani sida wax loo dhigto oo qaabkii xalaqaadka waafaqsan, horumarkii kale ee jaamacadaha iyo macaahidda kale ay lahaayeenoo imtixaanadii iyo qaababkiisiina leh.
Laa yajibu ma waajibayo sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkii, ilaa cala almuslimi, qof muslina mooyaane qof kale kuma waajibayo.
Baabulkalaam ayuu ku bilaabay. Kalaamkuna wuxuu leeyahay tacriif ayuu leeyahay, huwa allafdu almurakab almufiid weeyaan.
غزوة الخيبر وغزوة وادي القرى. خرج الرسول rasuulku u baxay sala Allahu calayhi wasalam ilaa Khaybar.
Yushtaradu waxaa la shardiyaa lisixati aljamaacati jamaacada asixideeda sabcata shuruudin toddoba shardi.
Maadiga wuxuu ka baxsinayaa saddex buu ka baxsinayaa. Wuxuu ka baxsinayaa xad iyo aqsaam iyo calaamaad buu ka baxsinaya.
Aad ardayda u fiirinaya waxaa ka mid ahaa kolkuu kelimada ku dhawaaqayo, ama luqa ha noqdo ama fiqi ha noqdo ama siira ha noqdo, alfaadii oo sideedii uga soo baxaysa makhaarijta ayaabuu ku dhawaaqayaa ardayga. Taasi waxay ku tusaysaa in alfaadii iyo tajwiidkii iyo nudqigiina laga dhisay. Waxyaalka isoo jiitay intay ardaydu akhriyay waxaa ka mid ahaa isku kalsooniga uu ardaygu qabo markuu kelimada jeedinayo oo isku kalsoon yahay.
Xafladdan qaaliga ah ee aad iyo aad mudhaheegu u barakaysan yahay, Ilaahay nagu kula siiyey innagoo caafimaad qabna, amni ku sugan, khayr ku sugan, Ilaahay ayaa mahadle.
خروج النبي صلى الله عليه وسلم من الغار بعد انقطع البحث عن الرسول صلى الله عليه وسلم.